Maxaan aqaanaa, maxaan aqaanaa meesha kama jirto. Uma waqafaa ka jirta. Dawaa'ifkan iyo kooxahan gadaale ee meesha hadda ka yimid, khilaaf iyo ummaddii in la kala dhantaalo iyo takfiirin mooyee wax kale ma aysan keenin waddanka, wax kale kuma aysan soo kordhin. Dadka qaara waxay ku leeyihiin, dadka qaara waxaa laga yaabaa salaaddii ma yaqaanaan, marka faatixadii iyo ataxiyaadkii ma yaqaanaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay markaan bartaan salaadda bilaaba. Waa khalad. Kitaabkan wuxuu ku leeyahay uma waqafa. Ama faatixa taqaanaa, dikri ku bedelo, subxaan Allah alxamdulillah ku bedelo booskii faatixada. Ma taqaanid haddana dikrigii soo maaha. Uma waqafa, waa iska taagnaanaysa. Taasaa waajib kugu noqonaysa, leannu intaad baranayso yaa kugu simaya haddaad geeriyooto. Xataa haddaadan geeriyoon nafsaddeeda dembiyaa kugu soconaya, dembiyaaba kugu socda. Marka salaaddii waxaa la doonaya, haddiiba Ilaahay kugu soo hanuuniyey oo salaaddiiba aad doonayso inaad tukato, barashaha la sugin. Waajib ma ahan inaad barasho la sugto. Barashadana wad, dukashadiina wad, isku dhex wadaysa, waa iska istaagaysa. Aan aqaana ma jirto. Uma waqafa, waa istaagaysa. Laakiin ma aha inaad tidhahda ilaa intaan baranaayo taariku salaadan iska sii noqonayo, intaan faatixadii ka baranayo taariku salaadan sii noqonayo. Diin ma aha taas, diin ma.